Haddan waxaa soo dhaweynaa Lee Bitcoin. Lee Bitcoin, dadka oo Bitcoin gataan ukumahood intay ku keydsan karaan oo safe ah, bal naga dabagey.
Haa, horta mi maqloosi si fiican?
Si fiican.
Haa, horta Zakariya, wallahi, horta everybody waa idin wada salaamay. Kow, asalaamu calaykum. Labo, Zakariya, caadi ma tihid. Waxaa u malaynaa marmar inaa ila shaqaysidaa u malaynaya. So alaabtan securityga waaba ka helaybo, laakiin ogaada, security laba u kala baxdaa. Mid waxaa waaye adiga ku dul saaran, wixii maanta dhan laga hadlayay, 2FA, muxuu ahaa, iyo Google Authenticator iyo muxuu ahaa metal plate lagu xoqayo 12-ka xarfo. All that waa security adiga ku dul saaran, laakiin waxaas dhan waxaa ka weyn oo ka xoog badan securityga blockchainka ah adiga maalgashanaysid. Waa inaa iska hubisaa. So hadda ani ifahma, waxa aniga ka hadloo investing le waaye, maalgashi. So blockchainka wuxuu leeyahay wax la dhaho oo blockchain trilemma. Markii blockchain la dhisaayo, saddex wax uu leeyahay, labada laba le lagu ogol yahay inaad ka dalbatid. Waxa waaye saddexda wax waxaa waaye decentralized, scalability iyo security. So maanta dhan security aan ka hadloonaaye, securityga inuu dalbaday blockchainka maalgashi ka dhiganaysid iska hubi marka hore. Laakiin Bitcoin labada uu ka dalbaday waxaa waaye decentralized iyo security. Aaduu secure u yahay. Securekaasna waxaa sii dheer consensus. Waa la kala qaybiyey. Every single, like over 20,000 computers are the whole blockchain, the whole network, maxaa loo kala qaybiyey. So wax ka awood badan male adduunka. Waxa computer yaala asaa ugu xoog badan Bitcoin. So securityga meeshaasay taa, muxuu ahaa, haddii aad raadinaysid laga heli karaa. Laakiin kuwa kaleeto waxay dalbadeen decentralized iyo scalability. That's not secure at all. So adigii maxay kuu taraysaa haddii aad wax secure ahayn aad gashatid waxaagii oo 12 xarfi iyo balaayo iyo 2FA authentication iyo Google iyo waxaas dhan haddaa ku xirta? Maxay taraya blockchainkiiba hadduu secure ahayn? So waxaas dhan waxaa ka daran adigii intaa dul saari lahayd securityga, kow blockchainkan inaa iska hubisid oo fiirisid hadduu secure yahay. Taasna anaaba hadda kuu sheegay, Bitcoin waa wax the most secure ah. So haddii aad meelaha kale ku cayaaraysid oo caano caano ka raadsanaysid, taas waa akhtiyaarkaaga leedahay. Laakiin haddii mustaqbal iyo maalgashi aan ka hadlayno oo futurekaan ka fikiraysid, wax ka secure garaysan Bitcoin ma leh. That's why aniga bil walba Bitcoin hoos ka sii idiin dhahaa. Haye, salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Lee Bitcoin. Waxaa noo sheegtay inuu oo Bitcoin safe uu yahay. Bal intee ku keydsaneynaa markii laga soo tago blockchain ahaan?
Ha, maya, badanaa waaba laga hadlayba. Waxaa isticmaalaysaa Trezor cold wallet isticmaalaysaa, wax oo internetka ku xirnayn. Taasna waxaa kasii dheer, like meeshii adiga oo 12 xarfo bisa heli lahayd, saddex qayb oo min 12 a heli qaadan kartaa. Taas waxaa la dhahaa multi sig. Saddexda qayb oo min 12-ka xarfo labaa lagaa rabaa inaa heshid haddaa rabtid waxaaga inaad dhaqaajisid. Waxaa waaye mid waxaa u dhiibi kartaa qof kaleeto oo adiga aa aaminsan tahay, ama qof oo waxaanayta aa bartay oo hadhow yaqaana adiga haddii waqtigaagu imaado oo hadhow waxaaseeto dadkaa la rabtid gaarsiin karo, ama shirkad ha noqoto ama whatever ha noqoto. Ba laakiin adiga mid adaa haysanaysid, labada kaleetana meel kalaa geynaya. Hadhow tuug hadduu guriga kuu soo gala xataa, haddaa rabtid iska sii midkaasito, hoo qaada saaxiibaa dhahaysaa. Labadii kalaa meel ku ogtaa, hadhowna waxaaga adiga unbaa dhaqaajisan kartid. So securityga waa suubi kartaa, laakiin waxaas waxaa iga daran blockchainka adiga wax gashanaysid inaa muxuu ahaa iska hubisid. Inta kaleeto waa baran kartaa, laakiin waxaad baran karin waxaa waaye blockchainka hadduu qaldan yahay ma sixi kartid adiga.